Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa soo laabtay. Waxaan idiin wadaa muuqaal cusub, daily routine, ila socda jadwalkayga subaxdii ilaa iyo duhurtii. Mar kale kusoo dhawaada channelkiina Amani Family. Waa Fartuun oo idin leh gacan fur, kusoo dhawaada, qalbi idin jecel. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anigu waa caafimaad qabaa. Soo waxaa rabaa inaan hadda iska soo bedelo daaha. Daahi horaa soo dejiyey, daahan aan wac soo siinaya. Saa ujeedaan, iskoobahan kusoo saaray, kadibna waan totoosinayaa. Marka hala iisoo dhawaada saxaabay. Channelka waa channelkiina, hawada la geeyo, koraa loo qaado. Please share-tii, like la dhaca, like-tiina maasha Allah. Videoga hadda u dambeeya kal ilaa waa usoo saarteen, intaa iyo ka badan waa idinka rajeynaa insha Allah. Subscribe-kana waa 3000 gaarsiiya, 3000 waa nagu daahadan, fahanteen? Marka insha Allah na gaarsiiya. Hadda waa kaasaa sariirtii go' soo saaraya, joodari dhinacna soo haaday, kadibna go-aan ku totoosinayaa. Soo geeska kale kasoo toosinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaa saxaabey, hadda gacan furan kusoo dhawaada. Inta xanuunsan Allah bogsiin, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, awlaada baari Allah nooga dhigo, inta haysan Ilaah ku irsaaqa, inta dhimatay Allah u naxariisto oo waalidiinteeda ugu horeeyaan, islaamka oo idil qabriyadooda Ilaah ha uga dhigo rooda riyaadul janna. Aniga iyo adinkii inta islaamna janna firdows Allah nagu kulmiyo, aamiin yaa rabbi. Roobab iyo maalmahan maasha Allah jawiga waxaa waaye kula khatar, lagama sheekeyn karo, qabowga hawada kaal iska arag. Marka insha Allah nimcada Ilaahina siiyo, alxamdulilah. Laakiin walaalaheena Baydhabo Janaay walaahi waa zaa'id uu roobka u baabi'inayaa. Marka Ilaahay maalkooda iyo naftooda waxaa uga badbaadiyay iyo meelaha kaleeto sidaasoo kale uga da'ay. Annagana mid caafimaad qaba Ilaahay noo keeno oo maxay tood ku qabowsano oo dhibna Ilaahay nagu gaarsiinin insha Allah. Aan isku duceynaa. Anigoo barkintaa soo gashtay insha Allah, ducadana Allah aqbalo. Hadda waa kaasaa barkintaa foodaraa soo geliyey, sariirtii soo taago oo barkin cadaan aan soo saaray, kii kalena dhar ku siinayaa. Soo barkintan yaraan soo qaata, waxaan isdhahay dhankaana ama u saartaa, haddana waa ila noqon weysay. Soo toos islee lagu jiraa, ma fahanteen? Marka waa kaas saxaabay, waxaan rabaa inaan TV-ga iska soo masaxo hadduu Ilaah yiraahdo. Tiisha waxaa kusoo buufiyey dawada oo miraayadaha iyo TV-ga lagu masaxo. TV-ga markaa ku buufiyey dhowr mar waxaan arkay liid liid uu iga yeeshtaa, calashaan wuxuu yeeshtaa dawada waxaa ka muuqanaysa marka la shidoo kale. Soo hadda waxaa kusoo buufiyey tiishka dhag, waana kusoo masaxa. Hadal badan haanama buuxiye. Waa kaa asxaabay, haddana meeshan waxaan soo masaxayaa iPadkii ayaa meesha yaalo iyo geedkiisa. Halkan internetka soo tirtiraya, soo nadiifinaya, wixii boor iyo dhaslan kasoo dejinaya insha Allah. Kadibna iskoobahayga soo qaatay, yaa iskoobahayga lasoo haada, ma fahanteen? Xaaqinkeena dhac soo siineynaa. Soo guri xaaqitaankiisa iyo cunto karis oo waa naqaanaa, laakiin aniga jadwalkayga waa ina wadaagaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Korna ugu qaada fiidiyoyaasha, korna ugu qaada insha Allah, adigaa korna gey kartiin. Soomaali la-aanteeda abaar. Waa kaasa, waa soo xaaqanay. Dhankaas kaleeto oo sariirta lugaheeda rabaa inaan soo xaaqaaqo hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna meesha ugu dambeysa baan maraynaa. Saa ujeedaan ilaa iridaa ka bixinayaa qashinka insha Allah. Soo ma soo masaxaayo, nadiif waa ujeediin, kal iyo laab waaye. Go-aan sariirta saaran go' kalaa ka hooseeya, ma ka dejin, soo xalaleen saaray. Hadda waa kaasaa insha Allah. Marka soo dhawaado, labadan berina waa xoogaa roob iyo nimca iska jirta, ana waa iska biisi garoobay. Marka insha Allah hargabkina weli wuu i haya walaa, cabisaartiisa usoo taagay hargabka meel aragteen gabadhi haddaa istiraa wuu kaa baxo, wuu kugu laba kaclay, nooc kale loo noqonaa maanta. Alxamdulilah. Anyway, saasaa sariirta dhag kasoo siinay, kaale iska arag. Haddana jikada aadaynaa, gabdheyga isoo raaca insha Allah. Soo videoga dhammaad ilaa bilow daawo, like-tana dhac ku sii, usii share garay asxaabtaada insha Allah. Saliidaan dhac kusoo siista meeshaan intii ugu filan qiyaasteeda. Maanta muufay shidantaa saxaabe, maadaama roob ay tahay, jawiga ilmaha loo bedelo. Bariis iyo baastadaas durbaba way ka baahanayaan, caloosha u buuxin, fahanta? Muufo u dub oo kaale iska arago, cunugii 2 sano jir xitaa uu cuni karo, aad u jilcanaan sameynayaa. Soo iisoo dhawaada. Markaa basashii soo shiil xoogaa.
Hilibka feeraha u saarayaa. Soo hilibka geel waaye. Waxaa rabaa inaan biyo badan ku daro markuu ii shiilmo kadib isaga qudaarta. Hadda hilibkii, basashii, saliidda isku shiilaa, kadibna qudaarta ku darayaa. Qudaarta waxaa waaye waa la adeeg, waa ogtihiin saxaabee, qudaar hawada ee gashay. Xitaa xaafadaha markaa aadid, meelaha wax lagu iibiyo, waxa miiskan waa ka weynay, miiska kale waa ka helay, miiskan kasaa ka helay, miis kale waa ka weynay. Bismillah, maanta kaliya walaahi dhowr meelaa kasoo gaday. Inta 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 soo maanta dhan inta u soco waxaa rabaa maxaa laana roobabki waaye. Bocorada aad ay u qaali, bocor cad horta maba la helaayo. Bocor gaduud yaraa soo helay 5000, wixii 2000 la gedi jiray. Ilaahayow qudaar kheyr qabta noo keen yaa Rabbi. Halkaana isku soo huuriyey haddana intaan qudaartii waaye, baradhadii iyo hilibkii iyo basashii. Markay dhuuxii lafaha iska soo galeen, waxaan soo qaatay koob biyaha haw ka siiyey. Soo koobka haafkiisa haddana haw ku siinayaa. Waxaa rabaa hilibka hilib geel waaye, ha iga karo. Adduunka hilib ceeriin u nacbanahay. Si fiican markuu u karo, cunuga ugu yarna cuni karo, qofka ugu weynna cuni karaa beel ah, because hilib ceeriin ma la cuni karo. Soo karo, soo habeysmay, waa ujeediin. Baradho yaraan dhaca kusoo siistay, baradhadeena way noogu soo kartay. Soo ma aqaan jabkaas meel ka baxa markaa isku diyaarinayo maa iloobe nagu qaatay. Marka baradhadii waa kusoo kariyey, waxaa ku darsaday xawaaji, waxaa ku darsaday kabsar iyo toon, cusbo yaraan dhac ku siiyey. Intaan baa isku soo labayaa, bakeeri yar oo biyo ah oo aad u yaraa ku darayaa. Soo dhacaankii muufada lagu cuni lahaa la rabaa mooho. Marka waa kaasaa insha Allah. Waa kusoo darsaday dhac, haddana wax yar waa ila yaraada, wax yaraa ku daray. Ma jecli maraq zaaid biyo biyo ah. Marka sidaa kusoo gabagabeyna. Halkan bur baa ku qarsanayaa, maxaa 2 koob iyo bur cad ah. Waxaa ku darsanaya burka qamadiga iga dhamaaday, laakiin insha Allah maanta soo diyaarinayaa. Waaba dalbay bur qamadi la'aan ma jecli. Waxaa ku darsaday boorash, mushaarida boorashta ah, iyo waxaa ku darsaday nus koob iyo nus koob oo waxaan ku darsaday mushaari, mushaari ma ahaya, galley shiidan oo budo ah. Waxaa ku daray qaado cusbe, qaado sokor iyo qaado liibita iyo wax yar oo cusbe iyo wax yar baking powder ah, caano oo 2 qaando ah, xabad ukun waa ku jebiyey. Ka hadal male. Mida kale, markaa bakin ku darto oo maxaa tahay leebita ku darto, markaa rabo dhigis badan, soo waxaa dhigaysaa 2 daqiiqo horoo bug ka dhahaa. Qamiir zaa'id aa iska siin ciyaalka, asoo zaa'id u qamiirin dub oo kugu soo baxaa. Biyo qandacaa soo qaatay oo qandacoo zaa'id ahayn, waa kusoo garaacaya mashiinkaas. Gacantaadana waa ku qasan kartaa, mashiin lee lagu qasi karaa asdhin gabray. Soo gacantaada ku garaaco, waxaa haysato ku qasan, fahante? Calashaan ma rabi muufo adeega, waxaan jeclahay muufo hadaa cunaayo muufadana aad u jilicsan tahay, carruurtana ay ku cuni karaan, saas bay ku qurux badan tahay. Marka muufadan oo sidii pancake u sameysanayno waaye. Birtaawada saliid yaraan marka hore soo mariyey, kadibna waa kaasaa dhanka kale u gudbinaynaa. Marka ay soo bislaato, dabkeedana waa inaa low ka dhigtaa, dab xoog makaa rabto. Soo aad u jilcan tahay, dhaqsay bislaanay insha Allah. Dhanka kale u rogay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdeeda waa ujeediin, lagama sheekeyn karo walahi. Markaa maraq usoo qaadatid ee basbaas soo tumataan ku dhahay, meeqa xabaa ka tuuree wallaahi, maasha Allah. Mida kale aad u yaryareeyey, laba saddex xab waa cuni kartaa. Soo waaweyn zaaid ma jeclo aniga, qiyaastaas aa kasoo dhigaya, lagama sheekeyn karo. Aniga horta muufo aad u jeclaa iyo soor. Haddana maalmaha hargabka cuntada inta waa iga jaraa idhah. Baastana marabo, bariis marabo, sankaa haystaan ku dhahay naag walac camal. Wallaahi waa waxa dhan iga hor imaadeen. Waxaa ku haystaa bas cambuulo, soor, bariis cad, waxaasaa ka daba wareega iyo muufadaas way ii roontaa. Muufada xiisaa u cunaa, maalin kasta ma dubo, laakiin xilliyada roobka oo kale waa iska dubanaa. Hadda ka faa'iidaysta idinkan sida shanigaas quruxdaas way kusoo baxday, aan laga sheekeeni karin. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maraqeedii, adduunkeedii, mooskeeda, basbaaskeeda waa usoo diyaariyey, waa ujeediin. Maraqana waxaa korka ugu soo daray barbarooni waaye, lagama sheekeyn karo. Basal dhan ma kusoo darin, soo basasha samadii ku dhigtay iidaa ugu daran adduunka. Waa ku dalacay bas, basal badanaa ku dalacay, korka uguma darin. Inta haddaa ila soo gaarto waa kaaga mahadcelinaa. Salaam.